Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka barqadii waxa uu booqday goobahay dadweynuhu ku kulmaan ee xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Axmed Dhagax. Gudoomiyaha oo saacada la qaatay dadweynaha ayaa shacabka ay goobahaas ku kulmeen waxay uga xaal warrameen xilliga la joogo iyo culaysyada dhaqandhaqaale ee haysta.
Madaxweyne, inkastoo maanta aad isna soo booqatay, aad baan araggaaga ugu xiisa qabnay. Waddanka aad mustaqbal baad ka sugaysaa, dadkuna way ku eeganayaan. Waabana waxaa la yidhaahdaa maalinba awr baa dhaamiya. Dadku waxay u taagan yahayn kaan la aragiyey, kanna aan la eegno. Inshaaradu sidaan filayo way ku haystaa, inshaaradu sidaan filayo way ku haystaa. Saddexdii laga caban jiray dadka way hayaan maanta. Abaaraa jira, cabsina waynu ararkaynaa, dabaylaha lulmaya, sixi barar baa jira. Miskiin shaqaalaa baan ahoo dhowr boqol qaato oo int nus baa go'ay. Koobka shaaha hadday ku tahay hoos umuu degin, bas la raacana ku daro. Waxaan filayaa ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi todobaba. Waxaan ku leeyahay kollay horseed baa tahay, horseed khayr qaba Allaha kaa dhigo. War ina adeerow, daacad baa laysku jecel yahay. Madaxweynihii qarankanna inaan ku dooranno waannu ku tala jirnaa oo waa naga dhab oo wallah waannu ku talagelaynaa, xagga Ilaahay ka noqoto mooyaane. Waa kow madaxweynaha haystaa dee wakhtigiisa kuma haysana, ha dhammaysto. Ka dambe waanu ku talagelaynaa. Ummadda waddaniya baa u badan tahay.
Weliba raggii aad ugu ololeeyey mikrofoonka la ordayey ayaan ka mid ahaa Muuse Bixi, laakiinse waanu farteedii waanu eednay, sidaanu ka doonaynayna muu noqon. Mujaahidiintii uu ka ololeysanayna wax alla wax uu qabtay, anu gobolka Hawd baa ka soo jeedaa, ma jirto. Dalkiina wax alla wax uu qabtay ma jirto.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa dhallinyaradii xisbiga Waddani, waxaanan aaminsanahay inaan laga helin guddoomiyaha xisbiga Waddani doorashada, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani isagoo dalka u turaya uu aqbalay doorashadii gacan kurrimiska ahayd ee lagu shubtay.
Dalkana madaxweynaha mustaqbalka waa tahay, cid kugu haysataana ma jirto insha Allah. Shacabka Somaliland oo dhan baa kuu heelan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddoomiyaha ku wehelinayay booqashadiisa.
Cabdiraxmaan ayaa saaka Axmed Dhagax xaafadda noogu soo booqday, makhaayaduhu marayaa, dadkiisii buu la fadhiyaa. Waxaanu leenahay soo dhowo baanu leenahay madaxweyne ama guddoomiye. Guddoomiye waa dadkaagii, ahlan wasahlan baanu leenahay. Ta dambaba haddii tii hore laynaga helay, ta dambaba insha Allah bilaahi kariim, haddii ninkay nafsi gaadhsiisow, taa dambe ayaynu leeganay. Dee iminka dadkii barayo. Marka waxaanu leenahay ta dambaba kuwii hore fartooda qaninayeyna waynala qaar fartoodii qaninayna waynala fadhiyeeno badani. Iminka fartooda way annaku waanu dhukanaynaa, iyakuna way qaninayaan. Faraqaasaan leenahay.
Musharaxa madaxweynaha oo nagu soo booqday xaafaddan Axmed Dhagax oo nagala shaahaynaya makaaxyaha sida caadigaa laga wada shaaheeyo, guddoomiyaanu mahadnaqaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo saagaa soo booqday degmadan Axmed Dhagax iyo agagaarkeeda. Si weyn baanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye.
Intaas kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si kooban u sheegay ujeeddada booqashadiisa goobaha dadweynaha ee saaka.
Degmada Axmed Dhagax hawl kale umaan iman, inaan dadka la kulmo oo la soo shaaheeyo maanu imi. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aadka u dhiiran.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.